Wiilkan la yidhaahdo Muxamed wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo taqi ah ama aad u alla kacabsi badan. Sidoo kale wuxuu ahaa mid baari u ah waalidkiisa. Sidoo kale wuxuu ahaa arday dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Aabbihiis ayaa wuxuu horay oogu ballanqaaday inuu u iibin doono gaari aad u qurux badan oo isagu uu gacantiisa ku dooran doono, waa haddii uu ku guulaysto waxbarashadiisa. Markii la gaaray maalinkii la qaadan lahaa natiijadii imtixaanka ee nisfulcaamka ama qaybta hore ee sanad dugsiyeedka, oo uu gacanta ku dhigay shahaadadiisii caddaynaysay inuu u gudbay qaybta labaad ee sanad dugsiyeedka, ayuu guriga ku soo laabtay isaga oo aad u faraxsan. Welibana wuxuu ka mid ahaa dadkii guulaystayaasha ahaa ee imtixaanka ka galay kaalmaha ugu horreeya. Kadibna wuxuu soo qaabilay ama uu u yimid waalidkiisa ama aabbihiisa isaga oo ay ka muuqato farxad iyo raynrayn aad u fara badan. Kadibna aabbihiisa ayaa markii uu arkay shahaadadiisa aad ugu farxay. Markaas buu intuu hab siiyey wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Aabbow, dalbo oo dooro wax allaala waxaad doonto." Kadibna wiilka ayaan isagoon hadalkaba ku daahin wuxuu yidhi, "Aabbow, waxaan rabaa gaari hebel." Gaariga uu sheegayana wuxuu ahaa gaari qaali ah oo ku fadhiya lacago aad u fara badan. Markaas buu aabbihiisa intuu u jawaabay wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku siin doonaa ama aan kuu keeni doonaa shay ka qaalisan kana qurux badan gaariga aad sheegtay, balse waxaa shardi ah aakhirul caamka ama niska dambe ee sanad dugsiyeedka in aad keento nisbo ama percentage aad u sarreeya oo aadna ka mid noqoto dadka guulaystayaasha ah ee kaalmaha ugu horreeya ka gala." Kadibna wiilkii ayaa ku waafaqay, wuxuuna bilaabay in uu sameeyo dadaal iyo juhdi aad u fara badan oo ku sii labalaaban ama ka sii fara badan juhdigii uu horay u samayn jiray, si uu u helo darajo aad u sarraysa, si uu ugu guulaysto jaa'isada ama abaalmarinta uu siin doono aabbihiisa. Kadibna wiilkan ayaa sanadkaas ku soo qalinjebiyey darajo aad u sarraysa, taas oo ahayd 98%, isagoona ka wada guulaystay dhammaan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Kadibna wuxuu soo noqday isaga oo wejigiisa ay ka muuqdeen farxad iyo raynrayn iyo xamaasad aad u fara badan. Markaas buu guriga soo galay isaga oo aabbihiisa u yeeraya oo leh, "Aabbo, aabbo!" Balse ma uusan arkin aabbihiisa. Markaas buu hooyadiisa intuu madaxa ka dhunkaday wuxuu ku yidhi, "Aaway aabbahay?" Markaas bay hooyadii ku tidhi, "Bannaanka ayuu u yara baxay oo qaraabo salaan ayuu aaday." Kadibna aabbihiisa ayaa markii uu soo noqday oo uu shahaadadiisa arkay aad ugu farxay, wuxuuna hadiyad ahaan u siiyey bokis yar oo kitaab Qur'aan ah uu ku dhex jiro. Kadibna wiilka ayaa intuu si aad ah u carooday wuxuu ku qayliyey, "Adigoo isoo mariyey rafaadka iyo daalkan ogaa, miyaad hadda kitaab Qur'aan ah isiinaysaa? Kitaabo badan ayaa guriga inoo yaalla." Caro dartiisa ayuu kitaabkii aabbihiisa hortiisa ku tuuray, wuxuuna ku yidhi, "Gurigan waan isaga tagayaa oo dib dambena uguma soo noqon doono." Gurigiina waa uu isaga soo tagay. Dhowr maalmood kadibna wiilkan ayaa si aad ah ooga shallaayay falkii iyo foolxumadii uu aabbihiisa ku sameeyey. Kadibna wuxuu ku soo laabtay guriga. Kadibna wuxuu ogaaday in aabbihiisu uu naxdin darteeda ugu dhintay isla maalinkii uu guriga ka tagayay. Kadibna wuxuu arkay in kitaabkii uu weli dhex yaallo qolkiisa oo uu yaallo halkii uu maalinkii ku tuuray. Markaas buu si aad ah ooga sii shallaayay falkii uu sameeyey. Kadibna wuxuu soo qaatay kitaabkii Qur'aanka ahaa si uu ooga akhriyo qaar ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Kadibna wuxuu si kedis ah ku arkay in bokiskii uu ku jiray kitaabkii Qur'aanka ahaa uu ku sii dhex jiro furaha gaarigii uu weligiisa ku riyoon jiray.
Kadibna waxaa ku dhacay shalal ama laleemo ama wuxuu noqday mid baaralays ah, naxdintii uu naxay iyo murugtii uu aabbihiisa ka murgay awgeeda. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu ka caajisay hadalka, wuxuu noqday mid aanan dhaqdhaqaaqi karin oo aanan hadli karin. Maalinkiisa wuxuu ku dhammaysan jiray xusuusta, habeenkiina wuxuu ku dhammaysan jiray isaga oo ooynaya. Weligaa ka digtoonow in aad ka caraysiiso labadaada waalid, maxaa yeelay ma ogid ama ma taqaanid xilliga ay nolosha firaaqayn doonaan oo la oofsan doono. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Bani aadam haddii aad tahay, wuxuu Rabbigaa ku faray oo kugu laasimiyey oo kugu waajibiyey in aad cibaadada u keli yeesho isaga keligiisa subxaanahu wa tacaala, iyo in aad u ixsaan fasho hooyadaada iyo aabbahaaga, gaar ahaanna marka ay ku jiraan xaaladda shaykhuukhada ama waayeelnimada. Hana fududaysanin shay aad ka aragtay midkooda ama labadoodaba, hana maqashiinin erey xun. Xitaa ha ku odhanin uf, ereygaas oo lagu tiriyo ereyga ugu yar ee ka midka ah ereyada xunxun. Yuusanna kaa gaarin fal ama ficil aanan wanaagsanayn, balse u dhimri oo garabka u raarici. Waxaadna mar walba ku tidhaahdaa hadal toosan oo deggan oo latiif ah. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.